Hay-adda samafalka Alxayaat Islamic Foundation ayaa deeq raashin u qaybisay dadka barakacayaasha ah ee deegaanka amoonka magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Deeqda raashinka ahayd ayaa waxay ka timi boqorka dalka Sacuudiga, waxaana qiiminteeda iska kaashaday Alxayaat Islamic Foundation iyo ururka iskaashiga wadamada Islaamka, waxaana loo qaybiyey dad gaadhaya 2000 oo qoys. Ugu horreynta waxaa halkaasi si wada jir uga hadlay agaasimaha fulinta hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Shacab Yuusuf Ibraahim, madaxa mashaariicda ururka iskaashiga wadamada Islaamka, Doctor Axmed Muuse Faarax, iyo Cabdalle Sacuud oo ka tirsan markiska Boqor Salmaan u qaabilsan arrimaha gargaarka.
Halkan aynu joognaa waxa weeye gobolka Saraar, magaalada Caynabo. Waxaa halkan aynu maanta ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah iyo dadkii abaaruhu ay saameeyeen inay bisha Ramadaan markaa kaga baxaan. Aniga oo ku hadlaya magaca Alxayaat Foundation oo ah hay-adda waxa weeyaan ka caawinaysa OIC ama waxa weeyaan ururka iskaashiga Islaamka oo deeqdan soo gaadhsiiyey Somaliland guud ahaan, waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa OIC ama ururka iskaashiga Islaamka hawshan baaxadda leh ee waddanka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa xarunta Boqor Salmaan ee waxa weeya gargaarka degdega ah oo iyaguna soo bixiyey raashinkan qiimaha badan oo noqonaya raashinkii ugu horreeyey noociisa ama ugu qiimaha badnaa ee la keeno waddanka. Annagana dowrka iyagu waxa uu yahay in aan ka caawino OIC ama ururka iskaashiga Islaamka sidii ay baahi ay u gaari lahayd caawimadani dadkii markaa mutaystay ee masaakiinta ahaa.
Mucaawanadaasi waxay ka kooban tahay 2000 oo qoys mucaawano loo qaybinayo oo qorshihii halkan ah. Mucaawanadaas waxaa soo bixiyey xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah, waxaana soo gaarsiiyey shacabka Somaliland, soo gaarsiiyey hay-adda ama ururka iskaashiga Islaamka OIC. Waxaa halka kan nala taagan maanta oo nala furay qaybinteedii hay-adda localka noogala shaqaynaysa oo Alxayaa Foundation. U mahad celinaynaa dowladda Somaliland, runta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah oo cuntadan bixisay, Xayaa oo nagala qayb qaadanaysa qaybinteeda.
واليوم نحن في الموقع الثالث من التوزيع في إقليم سرار ومديرية عينبا، واليوم سنوزع إن شاء الله بمشيئة الله 2000 سلة غذائية، واليوم سنقوم إن شاء الله بتوزيع 2000 سلة غذائية في مديرية عينبا على 5 مواقع مختلفة.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuuri La Ducaale iyo mas-uuliyiin kale, waxayna bogaadiyeen deeqda hay-adda Alxayaad soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha.
Layaafkii maayirka degmada Caynabo, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2018, waxaanu halkan ku guddoonnay raashin 2000 oo qoys ah oo loogu talagalay barakacayaasha gobolka Saraar, khaas ahaan saddex degmo, saddexda degmo.
Waxaannu idinka guddoomaynaa raashinka ee toddobada noocee kala duwana ee loogu deeqay Ramadaanta dadka barakacayaasha ah ee Caynabo degan. Waanu idinka guddoonnay. Marka labaadna waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin hay-adaha ka shaqaynaya ee noo keenay caawinaya iyo cidda soo bixisayba.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.